Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka subaxnimo ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, dhowaana dowladda federaalku usoo magacowday qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Garowe, ayaa shala galab qarsoodi lagu geeyay Laascaanood. Xala halkaa ayuu ku hoyday, saaka ayuuna ka dhaqaaqayaa isaga oo raba inuu gala Garowe, laakiin Puntland ayaa u diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee la raba inay ka hortagaan, xilli ciidamadiisii taabacsanaana ay bannaanka hore ee magaalada joogaan, iyagoo raba inay awood taliyaha kusoo geliyaan Garowe. Waxaan soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo halkaa ka socda iyo sidoo kale taliyaha ayaa la socda sidii qarsoodiga ahayd ee Laascaanood loo geeyay iyo arrin culus oo halkan ku jirta. Qodobada kale waxaa ka mid a habeenkii xalay ahaa waxaa loo fasaxay ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan Puntland dhammaan mushaaraadkoodii. Waxaa la fasaxay ciidamadii ku sugnaa Garowe, waa ciidamadii ku sugnaa Gaalkacyo mushaarkoodii, kuwii jooga Galdogob, kuwii Jariiban joogay, kuwii Garowe joogay, kuwii Laascaanood, Xaafuun, Boosaaso iyo meelo kale. Lacagtuse waa badan tahay, bishaan $300 ayaa calaa askari akoonkiisa loogu shubay. Rasaas dabaaldega ayaana xala laga maqlay meelo badan oo ka mid a meelaha ciidamadu joogaan. Xog xasaasiya oo ku saabsan arrintaana waa daawo doontaan. Waxaan kaloon idiin haynaa beesha uu ka dhashay madaxweynihii Galmudug Qoorqoor ayaa xirtay magaaladii ugu muhiimsaneyd Galmudug ee Cadaado, iyagoo leh dooni mayno, namana soo geli karo Liibaan Shuluq oo dowladda federaalku rabto inay halkaa Galmuduga geyso, islamarkaana Qoorqoor ay meesha ka cunto.
Haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadi iyo waddaba waddaan baawur marayn 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyay ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Caada oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi.
Qodobada iyo kuwo kalean idinkugu haynaa warkeenna subax, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa maanta ka taagan Garowe iyo sidoo kale xiisadda halkaa ka aloolsan ee ku saabsan in Puntland diidan tahay oo ay rabto inay ka hortagto in taliyihii Danab ee Puntland dowladda federaalkuna usoo magacowday qaybta 54aad ee xoogga dalka oo xilligii burburka kadib aan la samayn, laakiin hadda la raba in halkaa laga aasaaso, isaga loo soo magacaabo qaybta. Maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariintaad meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna. Xiisad culus ayaa maanta ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo halkaa ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland oo raba inay ka hor tagaan safar la filayo inuu halkaa ku tago taliya Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalku dhowaan usoo magacowday qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Garowe, laakiin aan howlgelin oo aan shaqayn burburkii kadib. Taliyaha ayaa shalay galab qaab qarsoodi ah dowladda federaalku ku geysay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo diyaarad safarkeeda la qariyey halkaa uu ku tegay, laakiin ugu dambeyntii xogteedu bannaanka timid. Sida ay xaqiijiyeen warar la helay, Laascaanood waxaa shalay galab ka degay oo ka degtay diyaarad dejisay taliya Jaamac, waa Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo dhowaan loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay duleedka Garowe, iyadoo dowladda federaalku xilligaa sheegtay in ciidamada ay ka amar qaado doonaan taliyaha qaybtaana uu hogaami doono. Waxaana ciidamadiisii Danab qaybta lagu daray qaybta, iyadoo xitaa BSFT lagu daray halkaana ciidamadii laga aasaasaya qaybta 54aad. Jimcaale ayaa doonaya saakadan inuu galo gudaha Garowe, iyadoo xoguhu ay xaqiijinayaan in markii hore qorshuhu ahaa in la qariyo safarkiisa uu ku gelaya Garowe, halkaana uu qarsoodi ku tago, maadaama Laascaanood uu shalay galab qarsoodi ku yimid, habeenkii xalay ahaa ku hoyday, maantana waxaa qorshuhu ah inuu Garowe qarsoodi ku galo. Laakiin xogtii ayaa bannaanka loo soo bixiyey oo la dusiyey, warbaahintii ayay gashay, cid kastaa ogaatay. Maamulka Puntland oo ka war helana waxa uu ciidamadii ugu badnaa ku diyaariyey kantaroolada laga soo gala Garowe, iyadoo qorshuhu yahay in laga hor istaaga Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inuu gala Garowe. Arrinta lagu hor istaagayo taliyahan ayaa waxa ay daba socotaa kadib amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka Puntland ee ahaa in dad ama cid u magacaaban dowladda Soomaaliya, ama mas-uul ha ahaato ama waa saraakiil ciidan ha ahaatee, aan loo ogolayn inay soo galaan gudaha Puntland. Waana war ka soo baxay dhowaan golaha wasiirada ee maamulkaasi, islamarkaana Yacni si official loo soo bandhigay. Jimcaale ayaa la arkayaa inuu saaka wajahayo mid ka mid a iska hor imaadyadaas si loo fuliyo amarkaa ka soo baxay golaha wasiirada Puntland, iyadoo uu ka horreeyey nin la yidhaahdo Maxamuud Mashruuc oo ciidamo kuwiisaa laga celiyay kantaroolka bari ee Garowe xilli ay Carmo kasoo tageen, rabeenna inay siyaasiga kusoo dhoweeyaan Garowe. Laakiin ciidamada booliiska Puntland iyo iyaga ayaa israsaasiin halkaa ku dhex martay, ugu dambeyntiina dhaawacyo iyagoo wata ay Carmo ku laabteen. Hadda saaka waxaa mar kale la tijaabinayaa taliyo Jimcaale Jaamac Takar oo la arkayo bal sida looga falceliyo arrintiisa iyo imaashiyihiisa. Ma sidii dhacday oo ku dhacday Maxamuud Mashruuc iyo ciidamadiisa ayaa dhici doonta, mise taliyo Jimcaale Jaamac Takar ayaa awood kusoo geli doona Garowe, mise arrinta xal kale ayaa loo heli doonaa? Lama oga. Laakiin Jimcaale Jaamac Takar oo xala ku hoyda Laascaanood, shala galab qarsoodi kusoo gala halkaa, ayaa saaka la filayaa inuu halkaa tago, iyadoo ciidamadii taabacsanaana ay banaanka ama duleedka Garowe yacni taagan yihiin, iyagoo raba inay soo galbiyaan magaaladana soo geliyaan. Marka xaaladda ayaa taagane, isha lagu haya ayaa la leeyahay xaaladda Garowe ka taagan maanta. Wixii kusoo kordha arrimahan qofka ugu hela waa hela ayaad noqon doontaa xogaha ku saabsan. Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa dhammaan mushaaraadka ciidamada ka amar qaata Puntland ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa gaaray mushaaraadkoodii, iyadoo dowladda federaalku u fasaxday. Habeenkii xalay ahaa oo ku beegneed 29-ka bisha Juun ayaa mushaaraadkii u dhaceen dhammaan ciidamadii ku sugnaa ee fadhigoodu ahaa deegaanada Puntland, sida Gaalkacyo, Galdogob, Jariiban, Garowe, Laascaanood, Xaafuun, Boosaaso iyo meelo kale. Mushaarka ayaa bishan waxaa uu noqday mid ka badan mushaaraadkii hore. Calaa askari waxaa u dhacday $300, tani oo ka dhigan in uu fulay ajandihii ama qorshihii dowladda ee ballanqaadkii ay hore u ballanqaaday ee ahaa in mushaarka ciidamada la kordhi doono oo 300 la gaarsiin doono. Marka fariintii ugu horreysa xala la arkay iyadoo bishan $300 loo diray, lagana dhigay mushaarka ciidamada qeybta 54aad ee Puntland laga aas-aasay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa, iyadoo xubnaha yacni xabado ay ka dhaceen meelo badan oo ka mid a goobaha askartan ay joogaan, iyadoo markii hore la islahaa maxaa dhacay, maxay yihiin rasaastan, laakiin markii dambe la ogaaday in mushaaraadkaa soo dhacay iyo sidoo kale in la kordhiyaba ay sabab u noqotay in ciidamadu ay ku farxaan. Marka ciidamadii Puntland ku sugnaana mushaaraadkiiyaa u dhacay, iyadoo la arkayo in dowladdu ay arrimahan uga faa'iideysanayso ciidamada ku sugan Puntland, maadaama ay ajandayaal badan halkaa ka leedahay, hub ku daaburayso, taliyo u magacowday, yacni ciidamadii dhex gelayso, intaasoo kun oo askari ka qoratay. Marka taasuna waa taa saaxiib, wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, iyada oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dadaal dheer oo ay u gasha Villa Soomaaliya inuu tanaasulo, ugu dambeyntii uu go-aanka qaatay oo uu cadaadiskii Villa Soomaaliya qaatay, ayaa beeshiisii waxa ay soo istaageen bannaanka iyagoo leh ma aqbalayno mana yeerayno Liibaan Shuluq inuu ka taliyo deegaanada maamulka Galmudug. Waxay xirteen beesha reer Xaaji Saleebaan magaaladii halbowlaha u ahayd Galmudug ee Cadaado, iyagoo oo leh dooni mayno, namana soo galo ninka la yidhahda Liibaan Shuluq, isagaan kusoo xiraynaa ama iyagaan kusoo xiraynaa, oo shir jaraa'idoo kulul qabtay. Balse ugu dambeyn daawada ka aragti dhiibo xaaladda ka taagan Garowe, imaashiyaha taliyo Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale mushaaraadka u dhacay ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee dowladda ka amar qaata. Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas inaysan diyaarad qaad soo aadi diyaarad iyo waddaba waddaan baawur marayn, 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyay ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Caada oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi.
30 dheydaan ka degi jiray, laba dheydaa layga siiyey. Labadii dheyd oo layga siiyena ayadoo bilaa amar ay Liibaan iyo nin Liibaan Axmed Xasan iyo nin xagga u fadhiya oo la yidhaahdo Cumar Shido, amar waxaa lagu bixiyey in nala ka joojiyo. Waxay nala kaga joojiyena garamayno.
Waxaan u sheegaya ummadda islaamka oo maqlaysa, haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas inaysan diyaarad qaad soo aadin diyaarad iyo waddaba waddaan baawur marayn, diyaarad qaadaan soo degayn.
Wax qaybtiiba oggolaaday meeshii ugu yareed ayuu ka qaatay oo 2 maalmood iyo bar, isagoo dadka walaal jecli iyo ehelnimo iyo dadku inaysan waxba kala ahayn Isagoo sidaas ku shaqaysan jiray oon wax dooda iyo wax dacwaa midna aan qabin, ayaa intii yartaheedoo uu meeshaas uu ka qadan jiray u oggolaaday, oo walaalkeen aan nidhi ku raalli noqo oo uu ku raalli noqday, ayaa intiina lagu faragashaday.
Salaan kadib, waxaan galabta u taagannahay meeshaan walaalkeen Cabdulqaadir Maxamed Afweyne, Cabdulqaadir Maxamed Afweyne, ganacsadaha reer Galmudug oo dhan ay taqaano, oo nin in badan deegaanadan Galmudug ganacsi ka ahaa, la yaqaano, oo galabta waxaan u taagannahay meeshaan arrin ka dhacday ayraboorka degmada Cadaado. Waxaa u imaan jiray qaad. Qaadkii u imaan jiray wuxuu lahaa 30 dhayd wuu keeni jiray. 30kii dhayd uu keeni jiray waa laga diiday. Adugu arrimo jira awgooda looga diiday. Isagoo 30 dhayd lahaa oo laga diiday uu qaatay, laba dhaydaa looga reebay 30kii dhayd, laba dhayd iyo bar. Barku calaala miya baa loo ogolaaday. Waxaa maanta uu noo sheegay labadii dhaydna iyo barkiina in laga jaray. Dadku waa is yaqaan. Galmudug maantay Ilaahay nabaduu ka dhigay, barwaaqu ka dhigay. Dadka ganacsatadaahu waa dadka indhahoodaa, waa dadka haddii Ilahay ku yimaado deegaanada ku soo kordhiya bilicda iyo haddii Ilaahay ku idmahayo waxay arrimaha bulshada loo baahan yahay. Waxaan galabta marka tabasho kana Liibaan, ninka Liibaan Axmed Xasan oo iyo Cumar Shido, labadaa nin. Ummadda reer Galmudug waxaan u sheegaynaa iyo ummadda reer Cadaadaba, annagu qaadan mayno waxa uu Liibaan keenay. Liibaan annagu waxaan u haysanay nin hadda musharax madaxweyne Galmudug loo soo wada wayaa layidhi. 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyay ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Cadaada, oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninka ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi, iyadoo aan laga aqoon waddankan wax diyaarad ah ninkii soo dejiye wey. Maanta wuxuu lahaa Dhuusamareeb in laga dejiyo, Gurceel in laga dejiyo, haddii Ilaahay ku idmahayo mudnaanta inuu lahaa. Labaa loo reeb 2 maalmood. Labadii maalmood haddii Ilaahay ku idmahayo uu Liibaan ninka leeyahay iyo rag kale uu wato oo asagu soo dirsaday ay cag saareen. Haddaba annagu midaan sheegaynaa, annaga hor 30kii dhaydaan rabnaa. Dawadeennu waa 30ka dhayd. Haddii aan helno waa daw, mudnaanaan u leenahay, sharafaan u leenahay. Dadkii haddii Ilaahay ku idmahayo intaas soo samirhayo, iyagoo eerboorada iyo wax walba ayagoo lagu furay oo iyagu ay diyaaradaha keeneen la xaqiray, haddana misale lasii xaqiray. Horta annagu 30kii dhayd aan u fadhinaa. Waxaan u sheegaya ummadda islaamka oo maqlaysa, haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadin diyaarad iyo waddaba, waddaan baawur marayn, diyaarad qaadaan soo degayn. Annagu haddii Ilaahay ku idmaha hadday tagto, haddii Ilaahay ku idmahayo shishaan kuu dilahayaa, soka annakuna u dilaynaa, sokaan u dilaynaa. Waddadaanaysa marayn, airboorkiisa ka soo degayn,